Kulanti wacan, daawadayaal. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa muuqaalkani sideed su-aalood oo lagu weydiin karo markii aad galayso job interview amaba waraysiga shaqada, haddii shaqo aad apply garayso ama aad iska diiwaangeliso oo aad ku soo baxdo. Su-aalahaasi iyo jawaabahoodii iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha kaa mamnuuc ah in aad guddiga hortoodii aad ka dhahdo ama aad sheegto. Su-aasha ugu horeysa ee lagu weydiin doono markii lagula yeelanayo waraysi dhinaca shaqada ah waxaa ka mid ah "Tell me about yourself" in lagu dhaho amaba lagu dhaho "Iska sheekey ama iska hadal." Marka hore waxaa muhiim ah in aad ku bilowdo magacaaga. Marka xiga aad sheegto meesha aad degan tahay, si koobanna aad u sheegto waxbarashadaada, shaqada aad soo dalbatay, experience-ga aad u leedahay iyo waxyaabo kale haddii ay jiraan. Sidoo kale waxaad sheegi doontaa sababaha kuugu qasbay in shaqadan aad soo apply garayso. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa: "Magaceyga waa Alex oo kale, waxaan ku noolahay Moscow. Background education-kayga waa waxaa shahaadada ah haystida," sheegi kartaa. Sidoo kale waxaad sheegi kartaa experience-ga ah haystid, 2 sano hadduu yahay. Sidoo kale waxaad sheegi kartaa sababaha ay kugu kalifay in aad shaqadaasi aad soo apply garayso. Aad dhihi karto: Waxaa iigu dhiirigeliyey amaba aan u hanweynaa barnaamijka aad soo bandhigteen." Haddaba maxaa mamnuuc ka ah inta waraysigaas uu socdo ama su-aashaasi lagu guda jiro? Waxaa mamnuuc ka ah in aad dhahdo "I was born in", waxaan ku dhashay oo kale. Waa su-aasha koowaad ayaan maraynaa. Meesha lagaa yidhi "Give your place information", marka lagu dhaho meesha aad ku nooshahay naga sii wax faahfaahin ah, in aad dhahdo "I was born in", waxaan ku dhashay, mamnuuc ayay kaa tahay. Keliya waxaad sheegi kartaa meesha aad ku nooshahay. Sidoo kale waxaa kaa reeban inaad dhahdo, tusaale ahaan, "Waxaan ku lugeeyaa dhinaca xeebaha." Maxaa sameynaya marka? Waxaa lagaa doonayaa in su-aashaasi koowaad ee lagu weydiiyo ee ku saabsan noloshaada ka hadal ama adi iska hadal in 2 daqiiqadood ama wax ka yar aad kusoo koobi karto oo quseeya magacaaga, meesha aad ku nooshahay, sidoo kale waxbarashadaada iyo job experience-gaada amaba khibradda shaqada aad u leedahay iyo shaqada sababaha aad usoo apply garaysay. Waxaan jeclahay in aan taas aan isla fahamnay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee job interview amaba shaqada lagugu weydiin doono ama guddiga ee shaqada aad soo codsatay ay ku weydiin doonaan. Su-aashaas waxa ay tahay: "Why are you looking for job change?" Maxaad u raadinaysaa shaqadan isbedelka ah? Marka hore waa inaad u mahad celisaa shirkadda iyadoo shaqadan soo bandhigtay ee adiga aada apply garaysay. Sababaha waxaad u sheegaysaa aad doonayso in isbedel aad ugu sameyn karto ee shaqadan lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaad soo bandhigaysaa hadafyadaada, sida aad ku arki karto example-ka amaba tusaalahan. Waa inaad u mahad celisaa, dhahda "I am thankful my previous organization." Waa mahadcelin oo shirkada ku saabsan. Sidoo kale waa inaad sheegtaa waxyaabo dhowr ah oo quseeya isbedelada loo baahan yahay ama qof waliba uu u istaago oo xirfadaysan dhinaca aqoonta iyo sidoo kale shakhsiyad haddii ay ahaan lahayd, dhinaca iyo arrimaha la xiriira goals-ka amaba hadafyada, inaad dhahdo "Kor ayaan u qaadayaa dhaqaalaha iyo waxsoo saarka shirkadda" oo kale. Inaad sidaas aad uga jawaabto su-aashaasi labaad ee waraysiga lagugu weydiin doono. Waxaa kaa reeban marka su-aashana labaad inta lagu guda jiro in aad sheegto waxyaabo negative ah amaba waxyaabo diidmo ah amaba kasoo horjeeda sida ay wax ay u rabaan shirkadda. Tusaale ahaan, oo aad ka sheegto qofka shaqaalaha ama maamulka ama shaqaalaha kale ee halkaasi ka howlgalaya. Waa inaad u hadashaa, ayaa lagu yidhi, qof si hal abuur cusuba la imaan kara oo goobta shaqo wax badana kusoo kordhin kara.
Waa isla fahanay ayaan jeclahay su-aashaasi labaad ee job interview ama wareysiga markii shaqo aad apply garayso lagugu weydiin doono. Waa su-aasha labaad. Aan u gudubno su-aasha saddexaad oo lagu dhihi doono: "Why do you want to work with our company?" Maxaad u doonaysaa in aad nala shaqayso ama kambanigiina aad uga shaqayso? Muhiimadda waa in aad sheegta ayaa lagu yidhi waxa aad doonayso, aad ka doonayso kambaniga. Waa inaad og tahay ayaa lagu yidhi waxyaabaha kambaniga uu ku shaqeeyo iyo sidoo kale xilka adiga aad ka qaban doonto. Sidoo kale waxaad ka hadli doontaa goalskaada ama hadafyadaada ee soo socda ee shirkadda aad ka leedahay. Waxaa lagu yidhi waxaa kaa mamnuuca in keliya aad ka hadasho waxyaabaha adiga shaqada kaa quseeya. Waxaa muhiima in aad u hadasho ayaa layidhi si guud kambaniga waxyaabo quseeya oo horumar u ah. Su-aashan afraad haddii aanu fiirino, waxa ay leedahay: "What are your career goals?" Maxaa aad goalskaada ama hadafyadaadu ay yihiin? Laba hadaf waa inaad sheegi kartaa, mid dhow iyo mid dheerba. Waxaa kaa mamnuuca in hadafyadaada aad kusoo darto "waa guursanaa" iyo sidoo kale "guri ayaan gadanayaa", wax lamid a. Su-aasha shanaad haddii aynu fiirino, waan boobsiinaynaa. "What are your strengths?" Meelaha aad ku xoogan tahay maxaa ka mid ah? Hard work inaad dhahdo, flexibility, optimistic, cooperative, self motivated. Ereyada aad muuqaalka uga jeedo oo kale inaad xusi karto haddii lagugu weydiinayo af English ama af Soomaali. Su-aasha haddii aynu fiirino lixaad, waxa ay ku leedahay: "What are your weakness?" Meelaha aad ka gaabinayso maxaa ka mid ah? Waa inaad qodobadaas aad xusi kartaa ee ku muuqdo. Su-aasha toddobaad haddii aynu fiirin: "Why should I hire you?" Maxaa lagugu soo wargeliyey in shaqadan aad heshay? Waa inaad ka hadli kartaa ama shaqadan aad heshay, shaqada xirfadda aad u leedahay, work experiencegaada ama xirfadda aad leedahay iyo arrimo quseeya shaqadaasi. Waxaa kaa mamnuuca "aniga waxaan ahaa" inaad dhahdid qof u qalmay shaqadan inuu kusoo baxo. Taas ayaa kaa mamnuuca. Waa inaad si xirfadaysan ugu adeegsataa ayaa layidhi inaad aad doonaysay in shaqadan aad apply garayso. Su-aasha ugu dambeysa ee sideedaad ee lagu weydiin karo waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo su-aal ku saabsan "annaga maxaadna weydiinaysaa?" Waa inaad ka hadasha ayaa lagu yidhi, aada weydiisaa. Marka hore waa inaad u qeexdaa inaad u mahad celisid. Waa inaad weydiisaa shaqada xilliga lasoo galayo, lacagaha ay leedahay, transportation, meesha shaqada aad ka heshay iyo goobta ay ku taalo iyo waqtiga uu soconayo iyo lacagta la bixinayo, structurekeedii. Waxaad kaa mamnuuca inaad dhahdo "wax su-aalaha idinma qabo" guddiga ku weydiinaya su-aalaha. Waa inaad su-aalo weydiisaa oo ay ogaadaan fikrada iyo waxyaabaha kaa guuxaya. Haddaba waxaad nagu soo kordhisaa sida aad muuqaalkan uga faa'iidaysatay iyo waxyaabaha kale ee aad doonaysid in aan kula wadaagno. Aad ayaad u mahadsantihiin.